Maantay waa 16-ka Oktoobar, waa maalin Arbaco ah. Waxaa xafiiska booqasho shaqo noogu yimiday safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Safiirka iyo maamulka gobolka Banaadir waxa ay iska warsadeen waxyaabo badan oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan waxyaabaha ay Midowga Yurub ay u qabtaan dadka Soomaaliyeed ayaa in badan laga hadlay, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir. Runtii waa uga mahad celinaynaa booqashadiisa inuu ku dhiirado safiirka Midowga Yurub inuu xafiiskeena noogu yimaad. Waxaan sidoo kale aan uga mahad celinaynaa inuu booqday dhammaan ama inta badan xafiisyada maamulka oo uu dul istaagay xafiis walba shaqada ka socota. Gaar ahaan safiirku wuxuu aada ugu farxay, uu ku qancay yacni gabdhaha Soomaaliyeed oo waxbartay ragga uga badanba xafiisyada ee gudanaya shaqooyinkoodii iyo waajibaadkii ay u xil saaraayeen. Taas ayaa si gaara usoo jiidatay sida uu noo sheegay. Waxaa kaloo booqanay hoolkii ay ku dhinteen maayarkii iga horreeyey iyo mas-uuliyiintii kale iyo shaqaalihii gobolka Banaadir, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Hoolkaas oo iyaduna runtii soo jiidasho gaara lahaa, maxaa yeelay sida wax uga dhaceen iyo sida yacni loo dayactiray oo isbeddelka fiican oo dayactirka oo uga muuqdo. Wuxuu codsaday safiirku dayactirka gebagabada ah marka lasoo gunaanado oo mataqaanaa la daah furaayo hoolka in lagu martiqaado ayuu codsaday. Sidoo kale wuxuuna wax naga weydiiyey qaabka aan u shaqeyno ka dowlad hoose ahaan xagga municipality-da iyo taxationka iyo arrimaha ku aadan xagga councilska ama councilada degmooyinka, taasoo runtii uu noo sheegay safiirku inuu aada u jeclaan lahaa inuu arko degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir oo doorashooyin sameeyey si nabad ah, soo doortay golayaashooda deegaanka, inuu arko aada u jeclaan lahaa. Isla markaas wuxuu noo sheegay shaqooyinka uu halkan u joogo oo ugu xil saaran yahay Midowga Yurub inay tahay inuu aragtida Yurub ay ka qabto Soomaaliya inuu mataqaanaa ka turjumo oo uu muujiyo qaabka isbeddelka iyo horukaca wanaagsan ee ay mataqaanaa dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba ay ku tallaabsadeen. Iyadoo uu xusay inay jiraan dad reer Yurub ah oo wax badan horumarkaas iyo isbedeladaas aan kala socon oo ay suuragal tahay inay aaminsan yihiin inay Soomaaliya un beri nooleed, laakiin hadda ayan nooleyn. Wuxuu aada ugu qancay marka Soomaalida nool dadaalaysa, shaqaynaysa, yacni isu xil saartay dib u dhiska waddankooda inuu mataqaanaa indhihiisa kusoo arkay iyo aada ugu farxay, taasoo sida uu sheegay dhab ahaantii wax badan badan ka bedeli doonta aragtida qaar badan oo Yurubiyan ah. Marka sidaas ayaa mataqaanaa ka mid ahayd waxyaabihii uu arkay iyo waxyaabihii uu soo jeediyeyba. Intaasaan rabaa inaan hadalkayga ku gaabiyo.
I have been looking forward to this visit for a long time. I have to confess that I was supposed to come here end of July, and unfortunately, the tragic event that happened at that time impeded my visit, and I'm very happy that the mayor accepted the visit now, and also that he accompanied me to see the conference hall when this attack happened. And I think the work that he has led in terms of rehabilitating this hall has a very strong symbol, and I want to, Mr. Mayor, I want to be part of this symbol. A symbol is that those that want to disrupt the peace and stability Of Somalia and Mogadishu, they will not win. We will win them because we are more determined. We are more, and we work for the benefit of all and not only for the privileges of some. During the discussions, we talked a lot about the different issues. Of course, you know, the European Union is a modern diplomacy in which we pay a lot of attention to citizens, not only to authorities, not only to political parties, but also to men and women that every day they work to improve their ordinary lives. And when you talk about citizens, definitely Mogadishu is the center this time, because it's where you have more population in Somalia, is where you have examples of what is happening in the whole country of Somalia. You have people from Mogadishu, you have people that are coming back from that fled the country 20 years ago or 30 years ago and now are coming back to Mogadishu. You have the internal displaced people, people that were living in rural areas that were forced or decided to come back to come and live in Mogadishu. So working in Mogadishu in some way is putting up, building the new Somalia. So that's why the European Union is very much interested to reinforce the work that we do with the municipality of Mogadishu and the Benadir authorities. And we touch it from infrastructure issues to also the situation of IDPs and returnees. But also we talk, as the mayor mentioned, possibilities to make the citizens of Mogadishu to feel more integrated in what is going on, in the evolution that it is going on these days. So I am very thankful. It has been very illustrative. I have learned a lot. I have learned a lot when we went around visiting the different offices, meeting the women and men that are working for the Mogadishu citizens. And definitely, I think, Mr. Mayor, that from this, I'm sure, as I told you when we were discussing, there is already in our relationship, there we have already some windows and doors of cooperation, but we are determined to open more windows or more doors in this cooperation, because we want that the Benadir administration, the Mogadishu Town Hall, and the European Union in Somalia, we let the light enter stronger. And for that, we need to open spaces for collaboration. We talk a little bit about youth, we talk about a little bit about culture. It means we have to do things and to work hard to improve, even if it is a little bit, the normal life of all of you, the normal life of all the citizens. So I'm very happy, I'm very thankful for this time, and I'm sure that you risk to see me here more often than ever. So
Thank you.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.